Na dhegayso, na dhegayso, walaalayna dhegayso. Dudulcadiyo taariikh darbile degel sariireedka feedhaca duleedkeeda iyo dacaladii masle, dalag iyo wax soo saar dhulkuu eebba ugu deeqay degmadii garaadkaaye allaa daraja ku yeelay. Degma taariikhda weynay ku duugantahay, dunidana diiwaan sare ugu jirtiyo, degel caana tahaye tuliyey hadumin. Tuliguuleed. Degma taariikhda weynay ku duugantahay, dunidana diiwaan sare ugu jirtiyo, degel caana tahaye tuliyey hadumin. Dunxariirahiyo habladaayin qurux dadnimiyo dabeecabasiya degmada Tuli laga helaa. Dalku kala fadilan dadna kala sharfane, daljirkii Axmed Guuray degmadu ku dhashay. Tuli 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 tuliyey nasabo goba tuliyey ku dega.
Waxa weeye dhulkani waa dhul beereed. Dadka u dhashayna waa dad beeraha aqoon u leh. Weligood inta ay soo jireen, inta qarni ay soo jireen, waxay ku soo noolaayeen dhulbeereed bay ku noolaayeen. Marka haddaan ka warbixiyo, anigu waxaan ahay nin mutacalima oo ka mid ah dhallinyarada dowlad deegaanka, soo shaqeeyey 15 sano oo mataqaanaa waxbarashaha macallinnimo ah ku soo shaqeeyey. 6 sano waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada heer deegaan. Waxaan go'aansaday marka in keliya qofka bini'aadankii wax soo saarkiisu ugu muhiimsan ay ku jirto wax soo saarka beeraha. Dadku haddii ay ogaadaan wax soo saarka beeraha, waxaa laga kaaftoomayaa dhibaatooyinka dadka hadda haysta. Waxaa lagu nool yahay cunto dibadda ka timaadda. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay gacantooda kula soo baxaan kula soo saar. Anigu hadda waxaan go'aansaday, anigoo shaqaale dowladeed ahaa, inaan iska daayo shaqadii dowladeed oo aan isku fillaado. Taasna waxaan go'aansaday beer aan iska lahaa oo ku taalla degmada Tuli Guuleed in aan markaa aan imaaddo, aan qoto. Waxaan ogaaday marka in ay igu fillaanayso marka beertaydu. Waxaa weeyaan beerta marxalado badan bay soo martaa. Laba jeer baa la rogaa, cagaftaa lagu rogaa. Cagaftu waxaa hadda la joogaa waqtigii wax la beerayay, shidaalkii baa qaaliya. Marka waxaan ku rayn lahayn in shidaalka lanaga caawiyo, waxaan ku rayn lahayn in lanaga caawiyo shinnida, in lanaga caawiyo dawooyinka, wixii daweeya hadhow tole ay u baahdaan dhulku uu baahdo in lanaga caawiyo. Waxyaaba noocaasa runtii waan u baahannahay. Laakiin waxaan ku mataqaanaa ku baraarujinayaa dadyaga ku nool dowlad deegaankeenna inay ogaadaan haddii ay dhulka wax kala soo baxaan inay isku fillaasho gaadhayaan. Farriintaan u diraya waxa weeye, dadka deegaanka horta ku nool dhulkii bay joogaan, waa inay tabcadaan oo ay dhulka wax kala soo baxaan. Waa farriinta aan u dirayo dadka deegaanka jooga. Dadka qurba joogta waxaan u diraynaa waxa weeye, maanta waa waayaarag weeye. Waxay joogaan dhul shisheeye ayay joogaan. Dhul shisheeye waa laga soo shaqaystaa, dhulkaagaa loo soo shaqaystaa. Marka dadka qurba joogtii intay yimaadaan deegaankooda inay dadka wax tusaan oo wixii khibrada ay ku dhaamaan intay ama adduun ay ku dhaamaan intay la yimaadaan waddanka inay wax ku soo saaraan baan rabnaa. Taasaan u diraya.
Waxaan leenahay fadhigaa laga kaco wax soo saarka beeraha, dadkuna ha qoto. Annaga quud bayba noo tahay. Waxaan fajaasayaa qamadi. Qamadigaasina waxa weeye dee kolley waxaan ugu talagalay badinkiisa horta inaan xagga cunnada ku kafargareeyo.
Wixii dee iib galaayna iib buu geli doonaa, laakiin
Walaalayna dhegayso, na dhegayso, walaalayna dhegayso. Dudulcadiyo taariikh darbile degel sariireedka feedhaca duleedkeeda iyo dacaladii masle, dalag iyo wax soo saar dhulkuu eebba ugu deeqay, degmadii garaadkaaye Allaa daraja ku yeelay.